Itoobiya ayaa xaqiiqsatay inaanay xoog iyo xeelad toona ku heleen deked ay iyadu leedahay. Damaca ugu weyn ayaana waxa uu kaga jiray marsada Saylac ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inaanay dowladda Itoobiya aanay jirin deked ay xoog ku doonayso, hase yeeshee uu hadalkiisu xiisad ka abuuray Geeska Afrika. Haddaba maxaa bedelay aragtidii ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo damacii dowladda Itoobiya ee ku aadanaad dekadda Saylac? Maxayse tahay natiijada ka soo baxday qorshihii siyaasadeed ee Itoobiya ku doonaysay dekadda Saylac? Warbixinteennan kooban ayaynu ku falanqaynaynaa qodobadaas. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa mar kale warbaahinta horyimi, waxa uuna sheegay hadalkiisii xiisadda ka abuuray Geeska Afrika in la khalad fahmay, hadalkaas oo uu uga jeeday inay Itoobiya u baahan tahay dekad ay isticmaasho, sidoo kalena la fahmo baahida Itoobiya oo ay wadamada ku xeeran dalka Itoobiya ee marinbiyoodada leh ay siiyaan dekad tabarucaad ah. Sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inaanay Itoobiya xoog iyo xeelad toona ku doonayn dekad xilligan la taagan yahay, balse maadaama oo ay ka jawaabto baahiye ay leeyihiin wadamada deriska ah, iyaduna sidoo kale xaq u leedahay, balse ay doonayso in iyadana baahida ay u qabto marinbiyood iyo marso looga jawaabo. Waxa aanay dowladda Itoobiya ay si weyn ugu taamaysay baryihii ugu dambeeyey dekadda Saylac oo ay dowladihii kala dambeeyey ee dowladda Somaliland ay ka dalbatay, hase yeeshee ay ganafka ku dhufteen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland oo marar badan la weydiiyey ayaa si weyn uga soo horjeesaday. Markaa kadibna Itoobiya waxa ay qaadatay qorshe kale oo kaa ka duwan, qorshahaas oo ay dekadani gacanteeda ku geli karto, iyada oo si weyn u dhaqdhaqaajisay mucaaradka iyo dadka kasoo horjeeda qarannimada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaasi oo heshiisyo qarsoodi ah ay la galeen. Sidoo kalena ay u ballan qaaday inay ka caawin doonaan wixii ay u baahan yihiin inta ay dowladda Itoobiya hadafkeeda ka gaari doonto. Hase yeeshee toddobaadkan ayay qorshahaasi dowladda Somaliland soo afjartay. Waxa aanay muujiyeen dadka reer Awdal iyo dhammaan guud ahaan dadka reer Somaliland midnimo iyo wadajir, arrinkaasna dhinac qura uga soo wada jeesteen. Sidoo kalena ugaaska gobolka Awdal iyo dowladda Somaliland oo xurguf ka dhexaysay ayaa waxaa heshiis lala gaadhay ugaaskaas, iyada oo ilaa hadda socdo wadahadalka iyo dhammaan wixii la kala tabanayay. Sidoo kalena xukuumadda Somaliland ayaa guul lama filaana ka gaadhay gobolka Awdal, taasi oo ay dadaal muuqda ay ka sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda ugu jira gobolka Awdal iyo sidoo oo kale madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaankaas. Waxaa sidoo kalena arrintaas dekadda Saylac ka qayb qaadanayay Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu wakhtigan furin u bedelay gobolka Sool, xilliganna isdareensiinaya inuu Somaliland ka gacan sarreeyey. Hase yeeshee hadafkii iyo damacii dowladda Itoobiya iyo doonistii Garaad Jaamac way guuldaraysteen waqti xaadirkan, markii ay muujiyeen shacabka Somaliland iyo gaar ahaan shacabka reer Awdal midnimo. Sidoo kalena dowladda Eritrea oo Abiy Axmed uu daneynayey oo uu daneynayeen inay dekad ka helaan ayaa iyaduna waxay kaga jawaabtay si kulul. Arrimahaas oo dhan oo isbiirsadayna waxay si fudud kusoo afjareen damacii Itoobiya ay ku raadinaysay dekedda, waana sababta keentay inuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu mar kale tafsiir ka bixiyo hadalkiisii, taasi oo uu dhinac kale u bedelay, uuna sheegayna inaanay dowladda Itoobiya xoog iyo xeelad midnaba ku doonayn dekadaha iyo marinbiyoodada waddamada ay dariska yihiin. Tanina waxa ay Somaliland u muujinaysaa isku duubnida iyo midnimadu faa'iidada ay leeyihiin iyo sida uu cadowgu ugu guuldareysanayo damaciisa haddii ay isku duubnaadaan.